Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaamay meel waa joogtiin. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, ha idin barakeeyo. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad u qiimo badan, la doonaya inaan badinno salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale aan ugu faa'iidaysana ducooyinkeena iyo waxyaalaha aan rabno iyo arrimaheenaba, waayo maalinka Jimcaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala maalin fadli badan, maalin aad u qiimo badan ayuu ka dhigay. Ducada aan badino, nabigana aan ku salino. Ilaahi subxaanahu wa tacaala amuurahan hanoo sakhiro, hanoo fudeeyo, hanoo sahlo. Dadka dhahayna ii soo duca, Ilaahi subxaanahu wa tacaala muraadkooda ha u sakhiro, ha u fududeeyo, ha u sahlo. Qof walba xanuunsan Ilaahi subxaanahu wa tacaala xanuunka ha ka dulqaado. Qofkii dhibaato sheegna Ilaahi subxaanahu wa taala dhibaato ha ka dulqaado. Qofkii laga maqan yahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u soo aruuriyo. Dadka kala maqan, qofkii xiran Ilaahi subxaanahu wa tacaala noo soo daayo. Kan naga xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, kan naga maqan Ilaahay ha noo soo aruuriyo. Danaheen iyo amuuraheen iyo arrimaheenina Ilaahi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa garanaya. Qof walba muraadka uu leeyahay Ilaahay ha u sakhiro, ha u fududeeyo. Waana idin soo duceynaya insha Allah. Mar walba qalbiga aad ku taagan tihiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala waddankeena nabad Allah ka yeelo. Waddankeena waa waddan aad u jeetaan xaaladiisa. Ilaah subxaanahu wa tacaala nabad ha ka yeelo. Qalbigeena Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka buuxiyo isjeceyl iyo maxaa la jir isu soo dhoween iyo isku damqasho Ilaah ha ka buuxiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaa intaasoo inka badanba. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.